Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka argagixisada iyo weliba dagaalka lagu ciribtirayo Daacish ee dhulka buuraaleyda Puntland in muddaa ku sugnaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa guulihii ugu dambeeyey ciidanka geesiyada Puntland ay ka gaareen dagaalkaasi oo dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Puntland laba dagaal baa ku furan. Mid waa argagixiso aan diin lahayn oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, midna waa madaxtooyada Villa Soomaaliya oo markay iyagu af wax uga qaadi weyday ay maanta isku dayeyso inay adeegsato dad gaara si ugu yaraan loo wiiqo dadaalka iyo nabadda ay Puntland raadinayso oo lagu ciribtirayo argagixisada Daacish, si dadka ay muddada sanooyinka gacanta ku hayeen ama ay maamulayeen gacantooda looga saaro. Labada cadow ee maanta Puntland hortaagan ayaan rabaa barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an in Siciidani ay fashiliyaan, ka fashiliyaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Daacish hal sabab awgeed. Anaa kaa yaabinaya sababtay dowladdu dagaalkaasi u dhibsanayso ayaan rabaa inaan barnaamijka kuugu soo gudbiyo. Ma u suurtagelaysaa? Waa su-aal jawaab u baahan. Hadday u suurto gasho, hadday u suurtogeli weydana, waa laba arrimood oon doonayo in bulshada Soomaaliyeed aan u iftiimiyo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajaynaya daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Taariikhdu waa 22 bisha koowaad 2025. Puntland laba dagaal baa ku furan. Mid waa cadowga Daacish ee buuraaleyda Puntland muddo maamulayay, haddana dadaal dheer loo galay sidii loo ciribtiri lahaa. Sideedaba dagaalka argagixisada siyaasad ma galo. Anigu kaa diidi maayo, Siciidana waa isdiidi kartaan, siyaasad ahaan waa isku diidi kartaan, waa mucaaradi kartaan, haddaad doonto ha ku qanacsanaan siyaasaddiisa, laakiin hadda dagaalka uu ku jiro siyaasad ma aha. Hadda dagaalka uu ku jiro Siciidani siyaasad ma ah, waa dagaal waajib ku ah qof kastoo nool, adiga oo aan Puntland u dhalan, aniga oo aanan Puntland u dhalan, iyo qofka reer Puntlandna waxaa waajib ku ah dagaalka Daacish inay wada jir uga qayb galaan. Maxaan u leeyahay? Waa cadow aan masaajid kugu dhaafayn, adigoo beydkii Ilaahay jooga kugu dilaya, adigoo jooga dugsi Qur-aan, adigoo iskuul jooga, adigoo shaqadaada jooga, adigoo waddadaa maraya, meel aad uga badbaadaysa malaha. Daacish waa sidii Shabaab, waaba ka daran tahayba. Marka dagaalka Puntland waa labo: mid waa xabad toos ah oo lagula jiro cadowga argagixisada, midna waa Xasan iyo Xamsa. Xasan Sheekh iyo Xamsa waxay isku dayeen inay wiiqaan dagaalkaasi Puntland ay kula jirto Daacish. Dhaqaalihii bay jareen, milatarigii bay diideen, xitaa waxay isku dayeen inay beesha caalamka cashar ka duwan kan ka socda Daacish lagula dagaalamaya ee Puntland ka socda inay shacabka inay tusaan beesha caalamka, ay xitaa dagaalkii argagixisada looga soo horjeeday ay ka dhigaan mid qabiil. Waa shaqayn weyda waxaasoo dhan. Hadda beesha caalamku way ogaatay in Siciidan iyo maamulkiisaba ay ciribtirka Daacish ay ku jiraan. Waa la bedelay. Marka waxaa la yidhi, Siciidkan naga adkaaday, naga guulaystay ee Daacishta jebinaya, war hadduu berrito Daacish ka xoreeyo dhulka reer Puntland oo ay dhacdo in doorashada dalka 2026 uu soo safto, war ninku waa naga profile weyn yahaye, sidee baan bacaadka u geli karnaa gebigiisba, sideen u aasan karnaa? Waxaa la yidhi, haye, waan aasaynaa. Maxaan samaynaynaa? Waxaanu bilaabaynaa dacaayado dagaalkaasi looga dhigayo mid aan waxba ka jirin. Waxaan ku kicinaynaa marka beelaha halkaa degan. Waxaan leenahay beel hebel, beel hebel, beel hebel, beel hebel si xun baa loo galay beeshaasi, beeshaasi dhibaataa gaarta, beeshaasi, beeshaasi dhibaataa gaarta. Marka si ugu yaraan loo kala shakiyo, ciidanka Puntlandna aynan is aaminin, maxaa yeelay waad ogtahay Soomaali weli waa qabiil. Inkastoo Puntland ay qabiil ka gudubtay, ciidanka wada dagaalamaya jufooyin bay kasoo kala jeedaan. Maalin kastana waad ogtahayo internetku waa balaayo. Qofka jooga meel kastoo dunida kamid a internet uu isticmaalaa, askarigu wuxuu isticmaalaa internet. Marka dacaayadaha madaxtooyada laga dhiibayo, marka waxa ay dhammaantoodba la doonayaa in lagu wiiqo dagaalkan lagu ciribtirayo argagixisada. Anigu mid baan leeyahay: sideedaba haddii cadow ummad Soomaaliyeed lala dagaalayo, siyaasadda aan meel dhigno.
Haddaan la dagaalayno cadow Daacish ama Shabaab, siyaasadda meel baan dhigaynaa. Waan isku diidi karnaa siyaasad, waa kaa soo horjeedi karaa, waa ku taageeri karaa, laakiin cadow ummad Soomaaliyeedoon aniga ka badbaadayn, adiguna aadan ka badbaadayn, wallaahi markaad kusii jeedo inaan kugu taageero mooyaane, ha iga sugin inaan kugu mucaarado. Sababtuna sabab kale maaha, way kooban tahay. Cadowgaas waa cadowgayga, waa cadowgiisa, waa cadowgooda, waa cadowgeenna. Intaas horta fahmay u baahan tahay. Madaxweyne Saciid Deni waa diidi kartaa, ma kugu qasbayo. Siyaasaddiisa waa ka soo horjeedi kartaa, inaadan ku qanacsanayna dhici karta, adigoo reer Puntland ama adigoona Puntland ka soo jeeda. Laakiin intuu Saciid Deni buuraha kula dagaalamayo argagixisada, waxaa waajib nagu ah inaan Saciid Deni gar iyo gardarra aan la safarno, maxaa yeelay cadow ayuu hadda kusii jeedaa. Xasan Sheekh iyo Xamsana waxaan leeyahay, war ninkaan Saciid Deni ama ka cabsada ama doorashada dambe ayuu naga qaadayaa dhaha. Saciid hadda jihaaduu ku jiraa. In la dilo Daacish waxaa qabta shareecada Islaamka. In la dilo argagixiyuhu waa waajib, maxaa yeele masaajidna kugu dhaafi maayo, wallaahi oo bilaahi talla, adigoo kitaab akhrisanayo ku tooganaya. Marka haddaadan ku badbaadayn beytka Alle, gurigaaga aadan ku badbaadayn, gaarigaaga aadan ku badbaadayn, waddo aadan ku badbaadayn, waajibka ku saaran muxuu yahay? Inaad la dagaalanto nimankan Daacish ama Shabaab. Waa cadow taariikhiyan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada ogyihiin. Hadda marka sheekadu waa Puntland. Laba dagaalaa ku furan, Xamse iyo Xasan Sheekh oo dacaayado iyo barabagaando iyo been ku wada dagaalka ciribtirka Daacish, iyo Puntland oo dagaal xabaday ay ku furan tahay. Ilaahay mahadii, maalin kastaba guuluhu waa istaba joog. Maanta 22-ka bisha koowaad ciidanku waxay gaareen guul kale oo ballaaran. Dhowr xarumood oo ay Daacishtu lahaayeen baa mid mid looga qabsanaya. Miinadu argagixisada waa lagu yaqaanaa, dhib male miinada iyo in la gaado askari ka tirsan ciidanka, ceeb male. Argagixisaa la yidhahdaa, ma lahan awood toosay u dagaalamaan, inay dhabarka kaa soo toogtaan, inay gadaal kaa soo maraan, inay bidixda kaa soo weeraraan, inay miino meel dhigaan. Waxaasi waa dagaal ma aha, waana laga gudbayaa, waana lagu raadjoogaa. Intay ciidamada Puntland ay bixiyeen miinooyin ay aaseen baa ka badan inta qaraxda. Askarta weliba geesinimadooda halkaan aan kusoo bandhigay. Puntland laba dagaalaa ku socda shacabo: dagaal afka ah oo la rabo in lagu wiiqo dadaalka ay Puntland wado, waana kasoo horjeedaa Xasan Sheekh iyo Xamsa wada. Waxaan leeyahay sorry, waa isdagaali kartaan Saciid Deni, laakiin beenta iyo barabagandada ka daaya ummadda reer Puntlandna. Waxaan leeyahay dagaalkaasi Daacish annagaa xabadka u garaacanayna, waana la safannahay ciidanka qaranka, ciidanka dowladda Puntland. Waxaan leeyahay hore u socda, guulaha aad gaadheenna annagaa ummadda u sheegayna. Maxay idinka qaadayaan Xasan Sheekh iyo Xamsa? Maxay idinka qaadayaan? Dacaayad kastoo madaxtooyada lacag lagu bixiyo oo lagu wiiqayo dagaalkan Puntland ay Daacish kula jirtana waa ka adkaanaynaa. Mar kale ku bishaarayso ciidankii Puntland inay guulo waaweyn ka gaareen Daacish. Mar kale ku bishaarayso in la qabsaday xaruntii afraad. Bal arag, kaydkii hubka, kaydkii raashinka waxaa laga qabsaday afar xarumood. Dukumentiyadoodii baa yaalla maanta Telegramka. Inta lama ogola, waan idila wadaagi lahaa, laakiin sharciyada iyo dhiigga iyo intaaba YouTube-ka lama ogola, laakiin Telegramkaad ku arkaysaan. Puntland way horumartay, ciidamadeediina Daacish way ka adkaadeen, wayna ka adkaan doonaan. Waxaa kuu soo haray cid kasta oo maanta u adeegaysa Xasan Sheekh iyo Xamsa, Puntland way ka adkaanaysaa. Hadday noqoto dhanka internetkana, annagaa Puntland u taagan, annagaa Puntland la safan, annagaa Siciidani gar iyo gardarro la safan. Runtaan idiin sheegaya, Puntland shacabkeedana waxay ku mahadsan yihiin inay garab istaagaan ciidankooda. Aad iyo aad baan ugu farxay in maanta qof kastoo reer Puntland oo ciidankiisa garab taagan yahay. Annagana af iyo maal waan ku garab istaagaynaa. Codka Cabdulaahi Balwaan mar kastaba ciidanka Puntland buu la jiraa. Guli iyo gobonnimo. Daacishna waa laga adkaanayaa, qoladan Xasan Sheekh iyo Xamsana waa laga adkaanayaa. Mar kastana guusha waxay ku dambayn doontaa askariga reer Puntland. Haba ka baqin in Daacish intay xoogaysato Siciidana iyo maamulkiisu ay ka adkaadaan oo Daacish ay guulaysato. Waa habeenka xalay aa tiri, Daacish waa laga adkaanayaa, ciidanka Puntlandna way guulaysan doonaan. Afar goobood ciyaar ciyaar maaha, horaa loo soconaya. Xasan Sheekh iyo Xamse iyo kooxdoodana waxaan leeyahay War waqtigii uusan idinka lumin. Puntland waa dhaqaaqday, ciidanka Puntlandna guulahooda waa isdaba joog, marnaba mama wiiqi karaysaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaga soo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa haddii channelkan subscribe kuu saaran yahay, maxaa yeelay barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aynan barnaamijyadu kuu seegin, channelka subscribe saaro. Nabadgelyo.